Madaxweynaha waddanka Maraykanka Master Joe Biden ayaa sheegay in Isniinta maamulkiisu uu ka hadli doono xaaladda Sacuudiga kadib warbixintii ay soo saareen sirdoonka Maraykanka ee ku saabsanayd in dhaxal suge Maxamed bin Salmaan uu ansixiyey qorshihii lagu dilay wariyihii u dhashay dalkaasi Jamaal Khashoggi. Markii Biden wax laga weydiiyey su-aasha ku saabsan in tallaabo laga qaadi doono Maxamed bin Salmaan iyo in kale, waxa uu ku jawaabay: "Isniinta ayaan war ka soo saari doonaa waxa laga yeeli doono Sacuudiga." Joe Biden wax faahfaahina kamuu bixin waxyaabaha ay ka hadli doonaan ee ku saabsan dilka Khashoggi. Shalay ayay ahayd sirdoonka Maraykanku markii uu sheegay in amiirka dhaxal sugaha ah ee Sacuudiga, Mudane Maxamed bin Salmaan, uu ansixiyey dilka wariyaha qurbajooga ahaa ee Jamaal Khashoggi sanadkii 2018-kii. Warbixintan oo uu shaaciyey maamulka madaxweyne Biden ayaa waxa ay tibaaxaysaa in amiirku ansixiyey qorshaha ah in lasoo qabta ama la dilo wariyaha uu saldhiggiisu yahay wadanka Maraykanka. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.